Almuwaajaha waxa ismuwaajahanaya waa maxay, Cabdilaahi? Maaha muwaajaha, maaha ciidan iyo ciidan, waa muwaajaha fikriya. Qur'aankii afkaartiisa way ka hortagi kari waayeen. Waa markuu socday Waliid ibn Almugiira iyo Abi Jahl, inta shireen bay dhahdeen inaan dhegeysan. Habeenkiiba haddana dusaan ay soo dhegeystaan, way isku arkeen iyagoo dhegeysanaya. Markii dambe waa kuwa usoo diraya Waliid bin Almugiira nabiga sal slam, baa la soo sheekay soo oranaya. Markuu soo noqdo wuxuu leeyahay: "War anigu shicirkana waan aqaanaa, gabayga, sixirkana waan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa, oday soo taliyaan ahay oo carbeed oo maskax leh. Midna maaha, waxaan uu ka wen yahay shicir." Marka wuxuu ihi: "Inahu la xalaawa, qur-aanku waa xalaawad, wa ina calayhi la talaawa, wa inahu yuxatimu maa taxtah, wa inahu yaclu walaa yuclaa calayh." Wax kasti oo ishor yima ka hor soo horjeestana uu duminayaa. Kitaabka qur-aankii waa kitaab afkaarta uu sida waawen yihiin. Walidaalika wuxuu dhahdaa Sayid Qutb raximahullah: "Kitaabun yaxmilu tasawuraatin tuxatimu tasawuraat aljaahiliya." Waa kitaab sida visiono iyo aragtiyaal burburinaya aragtida jaahiliyadda. Jaahiliyadduna maaha marxalad ah saa u naqaan, waa maa duuna alislaam. Wixii islam ka soo horjeeda waa jaahili mahma yakun. Jaahiliyat alafkaar baa jira, jaahiliyat alakhlaaq baa jirta, jaahiliyat nudum baa jirta, jaahiliyat suluuk baa jirta. Afartaa jaahiliyadood baa, jaahiliyat alcaqaa'id, jaahiliyat sharaa'ic, intaba uu duminaya islaamka.
Cajiib.
Raxmatullahi caleyh saasuu yidhi. Okay, hadihi almarxala, marxaladda qur'aan baa soo degay. المرحلة الرابعة maxay? Waa marxalatu icdaad aljiil alladii yaquud. Waa marxaladii la diyaarinayay jiilka adduunka xakumi doona maca rasuul sal slam. Waa marxalatu binaa'i dawla fikriyan. Ee si fiican ay dhegeyso, maaha marxalatu binaa'i dawla, maaha dowladdii ma dhismi weli, waa fikriyan.
Dadkii lasii diyaarinaya.
Dadkaa la diyaarinaya. Waxaa axad alculamaa wuxuu oran jiray oo Xasan Alkhudaybi dhahdo: "Aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum calaa ardikum." Dowladda islaamka ka fikiraysa soo maha? Horta quluubtiina ku dhex dhisaa, dhulkiina markaa ka sana kiciya. Mashruucu dawla waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna mashruuc waaqici. Mashruucu lumma waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna waaqican. Mashruucu alxadaara waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna waaqican. Fikirka dowladda iyo ummadda iyo xadaaradana waxaa sida bashar. Basharka waa in la diyaariyo.
Waan la diyaariyo.
Markaabay suuratu Yuusuf soo degtay.
Cajiib.
Marka suuratu Yuusuf calayhi salaam waa suuratu alatii tunbi'unaa, noo sheegaysa maa hiya dowla. Marka maxay soo degtay? Awaakhiru marxalati almakiya.
Makiya.
Intuu nabigu hijroon ka hor, lianna waxaa dhismi doonaa bacda alhijra addowla. Iyaa dowlad dhisay marka? Yuusuf. Siduu u dhisay? Haguu ka dhisay? Ummad jaahili ku dhex dhisay oo uu ka soo qaadi doono min asifir ila alumma. Nabiga waxaa laga leeyahay u fiirso.
Suuraddaas, sheekh, xilligaa soo degtay, sabab nusuulkeeda, sababtay ku soo degtay maxay?
Okay, su-aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf baa su-aal laga weydiiyey. Walidaalika Sheekh Shacraawi tafsiirkiisa waxaa la khawaatir buu bixiyay, isagoo tafsiir uu ka xishoodee. Khawaatir buu bixiyay, waxyaalada madaxayga ku soo dhacay markaan diinta akhriyey baa inay akhrinayaa buuri, ee maaha buuri tafsiir. Sida uu Sayid Qutbin u yidhi fi dhilaali alqur'aan, waxaan inay akhrinayaa buuri harka qur-aanka. Qur-aankii maaha.
Harka.
Tafsiirna maaha, harkan istaageynaa. Waxa uu markaa man caasha fi dhilaal uu weynaanayaa buuri, waman caasha fi lqur'aanna batal buu noqonayaa buuri. Ninka harka gaadha nin weyn buu noqonaya, cadiim. Ninka dhaafana ee qur-aanka dhex galana dee hogaamiyuu noqonaya, gees buu noqonaya, batal. Marka way diideen inay u bixiyaan iyagu kutubtooda tafsiir.
Cajiib.
Ma gaadhaysa inaan tafsiir, laakiin run ahaan markaad u fiirsatid tafaasiirta kaleeto oo dhani waxay macnaynayaan alfaada, laakiin labadoodu alfaad ma macnaynayaan, jawiga qur-aankay kugu dhex nooleysiinayaan. Ajwaadii qur-aanka yaad la noolaanaysaa. Walidaalika nabiga su-aalaa la weydiiyey sal qiila alyahuud, yahuuddaa weydiisay, waqiila ghayruhum. Yuusuf qisadiisu maxay ahayd? Walihaada waa suuradda quraatee qisada Yuusuf mar quraate laga waramay. Yuusuf meeshan meel kale laga sheegay bas, laakiin qisada Yuusuf min dhalashadiisii Ilaa dhammaadkii mar qura la dhameeyey. Limaada? Lianna waxaa laga xabsanayaa haddii kolba in soo dejiyo in la dhahdo qolaa usoo sheegaysa. Ya waa ku yidhiba maaragtay, asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Waa asaatiir hore oo meel bay ragu fadhiyaanoo wuxuu leeyahay gadaal baa loo fadhiyaa, daaha loogu daba jiraa, nin baa wax soo sheegaa. Mustashriqiintuna waxay dhahdaan, qoladan mustashriqiinta la dhahdo, waxay dhahdaanba Warqata ibn Nofal baa baray. Warqata ibn Nofalna nebigu wuxuu la kulmay noloshiisa markuu hatay alayhi salaam, markuu nebiga noqday bay Khadiija qaadi u geysay. Wadaadka Buxayratu arraahibna, Buxayra wadaadkii dhex fadhiyana, mar quraatuu la kulmay. Kaasina wuxuu sheegay ninkan inuu wax weyn sito taariikh in la ilaaliyo, laakiin qof nebiga cashar u dhigay ma jiro.
Qof kaloo yaqaanana ma jirin.
Walidaalika Ilahi muxuu ku yidhi subxaanahu watacaala? Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Maad ahayn mid kitaab akhriya, buug diinina mu akhrin, buug falsafina ma akhrin, buug cilmina ma akhrin, buug adab iyo dhaqanna ma akhrin, buug taariikhna ma akhrin. Maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaaduna khad ma qorin.
Ummi.
Ummi baa tahay. Idan haddaba, idan waa cilmiga mantiqa, taana maadaama ay jirin, taana jirin, maxaa jiray? Idan lartaaba almubtiluun, been bay sheegeen dadka baadilka wada, shaki un bay abuurayaan, wax xaqiiqaha maaha. Xaqiiqadu markaa maxay tahay? Ummi baa tahay, laakiin waxaa kugu soo degaysa akbaru kitaab. Culummadu waxay isweydiiyaan, markuu Qur'aanku kugu soo degay ee iqra laga yidhi, ummiyadii muu ka baxay? May bay dhahdaan, laakiin anuma qabo, ummiyadduu ka baxay. Ummiyaddii wuxuu ka baxay maalinta iqra laga yidhi. Faqara, iqra maxay akhri, faqara u akhri, saddex goor markii lagu ceshay biquwati raxmaan qaari buu noqday adduunka oo dhan.
Umiyaddii akhrisku ka baxay.
Ummaddii akhrisku ka baxay, ummaddii fahmku ka baxay, ummaddii cilmigu ka baxay. Wuxuu noqday caalim buu noqday, mufakir buu noqday, filosof ka wen yahay, hogaamiyuu noqday. Marka saabaa loo soo dejiyey mar qurata hadihi suura. Markaa sababu nuzuulka wax weeyaan waa waqtigaabaa nebiga la weydiiyey, waa su-aal baa la weydiiyey, man huwa Yuusuf, qisadiisu maxay ahayd? Iyadoo kaamila oo bilaamatay oo dhammaatay ayuu Ilahay soo dejiyey.
Cajiib.
Marka waa la yidhi axsanu lqasas.
Axsan qasas oo u tegi doona axsan qasas. Waxaan rabaa marka suuradda sabab nusuulkeeda waa fahn, siyaaqa ay kusoo degtay, contextka, xaaladda ay kusoo degtay markaas sida ay ahayd.
Waa su-aal macaa weeyaan, jazaaka Allah khayr. Maxaa u dhexeeya sababu nuzuul amba maxaa keena inay soo degto iyo contextiga kusoo degtay? Maxaa u dhexeeya? Wax weyn baa u dhexeeya. Sababtu waxaa dhici karta inay tahay nebiga su-aal la weydiiyey, sidii suuratu Qad Samic oo kale, gabadhii Khawla u imatay ee ku ashkatootay oo nebigu xukunkii uu isagu garanayn dee mahay markaa xukun. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Soo degtay. Marka sababta soo dejisay waa gabadha, laakiin gabadhaasi xukunkii soo dejisay shaqa kuma xukunka. Xukunku waa qof kasti oo waxa uu ku dhaco. Hada yusama sababu nuzuul. Amba waxay noqon kartaa dhibaato dhacday oo la xaliyey, amba waxay noqon kartaa su-aal nabiga la weydiiyey, yasaluunaka can ilmaxiid, amba waxay noqon kartaa wax hortiisa ka dhacay oo u baahnaa solution abadi ah oo Ilahi soo dejiyay. Hada sababu nuzuul baa dhacda. Laakiin context waa maxay? Markay suuraddu soo degaysay waqtigaa maxaa ka jiray adduunka? Ya eg, dadka siiraha nebiga akhriya waa laba qolo weyaan. Qolo waxay akhriyaan dhacdooyinkii ku meersanaa fi jasiirat alcarab, dhulka Carabta, waliba fi lxijaaz, Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo intan Xijaaz la yidhahdo bay akhriyaan. Laakiin waxaa jira dad imika cusub oo la dhahdo alquraa, waxaa la dhahdaa alkutaab alistraatiijiyuun lisiirati annabawiya, kutaabta si istraatiijiya siiraha nebiga uga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxaa jira weli ma soo bixin, laakiin muxaadaraadu ka sameeyey Wadax Khanfar, ninkii jaziira xukumayey, Alrabiicu Nabawi, yaa gugii nebiga, gugii alrabiic alcarabi Soomaaliya iyo alrabiic algharbi, alrabiicu annabawi, gugii nebiga sal waqtiguu nebigu soo baxayay adduunka maxaa ka dhacay?
Waqtiga anigu waxaan dhahdaa si kala dhiganaa maanta. Markii suuratu maxaa dhahdaa Yuusuf ay soo degaysay, adduunka maxaa ka socday? Ya waqtiga maxaa ka socda adduunka?
Xaaladda adduunku sidee ahayd?
Context waa tawayaan. Kow horta, kow, Maka nidaamkii jaahiliga Maka ka jiray waa sii dumayey, nidaamka islaamiga ee nebigu dhisayna waa soo kobcayay. Taas waa context. Madiina waxaa ka socda dhismo la leeyahay war dagaal baan Aws iyo Khasraj ku kala daalnaya, madaxweynaha samaysano. Bisayl baa ka bilaabay Madiina, bisayl siyaasi ah oo lagu doranaya Cabdullaahi bin Ubay ibn Saluul, lagu ugaasiinayay, lagu boqorayay. Fowday ahayd Madiina marka, ma lahayn madax, laakiin way bislaadeen. Waxay u bislaadeen inay madax yeeshaan. Yuhuuddu waxay ku tala jirtay in ay la dagaalanto nebigan Carab ka soo baxay oo ay leeyihiin dee gebagabadii risaaladu inaga wareegtay. Bani Isxaaq way ka wareegtay, maxay u wareegtay? Banu Ismaaciil. Iyadna doodaa baa socotay. Kiristanka dood baa ka socotay ah, waxaa jira, waxaa soo baxay nebi Jasiiratul Carab ka soo baxay oo arrintaasi ay keensanayso in uu adduunka qabsan karo ninkaasi. Marka nidaamka caalamigana dood baa ka socotay. Rome iyo Furs dagaalo weyn baa dhex marayay waqtigaas, oo Rome baa adkaatay, Furs baa adkaatay. Romena waxay sugaysay say u jebin lahayd bay soo qabsanaysay. Contextiga dunida ka socda waqtiga cudurro waaweyn baa dhacay oo dunida tirtira, marata maxaa la jiray, daacuno yaa dhacay oo Yurub ka dhacay oo qarbiga ka dhacay oo adduunka dhanba taah baa ka jiray. Idan hadihi almarxala waxaan u bixin karnaa marxaladda التيه العقدي والركام السياسي. Atiihu waa maxay? Adduunka dhanba waxaa ku dhacay maaragtay uu dhamanay, dhama soo taqaanay markuu qofku meel u socdo garan waayo oo ay ka halowdo bosolku ay ka halowdo.
Crisis ka jiray.
Tii baa ka jira. Kirisi way dhaaftayba, meel loo socdo iyo meel laga socdo waa la garan waayo, dhinaca caqiidada iyo siyaasadda iyo afkaarta. Dhinaca dhaqankana rukaan baa ka jiray, fasaad badan oo isdul yaalla ayaa jiray. Markaas bay suuraddu soo degaysaa, ay macnaynaysaa halkii la taagan yahay. Ma aha suuratu Yuusuf ka sheeganaysa, maaha oo qoraate. Waxay ka hadlaysaa suuratu Yuusuf waxa ay soo wada maa bacda Yuusuf. Marka Yuusuf muxuu sameeyey? Sunan ku raacay, habkuu raacay waa habka laga sugayo. Waxaasoo mashaakila oo caalamiga ah qofka xalinaya, qofkaasina waa Nebi Maxamed sal slam.
Cajiib. Cajiib. Suuraddan, sheekh, waxaa lagu magacaabay Axsanu lqasas. Qisooyin fara badana lagu sheegay Qur-aanka. Maxaa lagu magacaabay Axsanu lqasas?
Okay, suuradda maxaa bilowgeega maxaa la yidhi? Naxnu naqusu calayka أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Axsan alqasas.
Soo maha?
Nacam.
Qur'aanka waxaa ku soo arooray tobaneeyo qiso. Qisatu Aadan oo aan oran karno waa qiso u baahan mar inaan la noolaano. Waa maxay? Waa qisada diyaarinaysa adduunku siduu noqon doonaa. Waa sardiyadda maanta. Sardiyadda waxaa dhahdaa
Narrative-ka.
Waa narrative-ka Islaamku usoo bandhigayo maxaa insaanka loo abuuray. Hay ku qortaa narrative ku yaala fi qisati Aadam.
Aadam, cajiib.
Marka Aadam iyo noloshiisa oo dhan dhulka kama dhicinba, samada ka dhaceen. Qisadan Aadam hay ka dhacday samada ahayd, dhulka muu jooginba, laakiin waa meel loo diyaarinayo. Ilaa Aadan ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed sal slam, duqaadii adduunyada wixii soo maray xooga badnaa, qisaska o dhan ba laga sheekeeyey. Waxaa qisasee laga hadlay oo dhan, tan oo qura tan axsanu lqasas.
Cajiib.
Naxnu naqusu calayka Lianna su-aashaa la weydiiyey, waxaadna lagu weydiiyey maanta waa axsanu lqasas.
Axsan alqasas.
Iyaa ku weydiiyey? Kuwan gaaladaa ku weydiiyey. Annagaa kaaga qisoonaa lihi axsan alqasas. Maxaa loogu bixiyey marka axsan alqasas? Axsan alqasas waxaa loogu bixiyey waxay ummadi u baahan tahay oo dhan alqisa alinsaaniya ku jirta.
Cajiib.
Sheekada bini aadamka oo dhan fi hada suura ku jira. Sheekada bini aadamku waa maxay? Sheekada bini aadamku horta mar baan idhi Ahamu shay insaanku sameeyey fi taariikh waa binaa dowla, waa inuu dowlad dhiso.
Dowladda dhiso.
Nebi Yuusufna dowlad buu dhisay.
Cajiib.
Laakiin dowladda markuu dhisayey, wax dhisan ma dumin, iyadoo ka dhex kacay.
Iyadoo si
Iyada ayuu ka dhex kacay. Walidaalika culummada waaweyn ee dacwaddii waxay isweydiiyaan: islaamku ma diinu hadmin baa mise waa diinu itmaam?
soo dhisaa
Ma waxa yaaluu dumiyaa oo wax kaluu keenaa, mise waxa yaaluu hagaajiyaa, uu ka saaraa fasaadka, markaabuu itmaamiyaa oo buuxiyaa? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq.
Cajiib.
Marka waxa yaalla horta adduunka, waxa yaalla shar mutlaqa maaha, khayr mutlaqana maaha. Ka systemka reer galbeedku khayr mutlaqana maaha, shar mutlaqana maaha, laakiin waa fasaad badan baa ku jira oo arki doono maca hadi alqisa wixii ka dhacay meeshii maxaa dhacday Epstein ka dhacay.
Epstein files.
Waa arki doonaa fasaadku intuu leeyahay, laakiin khayr badanna uu leeyahay. Marka adiga Nebi Yuusuf calayhi salaam sharkiina waa dumiyey si cilmiya, Khayrkiina waa dhisay si cilmiya.
Oo tartiib tartiib.
Markaas buu dhisay dowladdu. Axsan alqasas, axsan alqasas waxaa ku jira sidee looga hortagaa fasaad akhlaaqiya. Nebi Yuusuf maxaa ka hor yimiday? Fasaad akhlaaqiya.
Akhlaaqiya.
Walaalihii baa dilay oo hog riday, waa fasaad akhlaaqiya. Gabadhii korisay baa wax ka dayday.
Addoonku ahaa.
Waa fasaad akhlaaqiya. Marka sideed uga hortagay fasaad akhlaaqiya oo kaaga imanaya faamiga aqrabu naasi ilayk? Walidaalika waxaan anu idhahdaa: kullu cabqariyin lahu xusuud. Nin kasti oo geesiya xaasidiin buu leeyahay. Wa min acdami xaasidiihina waa dadka ugu soo dhaweeyaan. Walidaalika qisada ah walaalkiin hogaan ku ridno, aday mise daaci baa hog lagu riday oo ducada ay ku rideen?
Cajiib.
Imise mufakir baa hog lagu riday oo aqoon-yahanay ku rideen? Imise siyaasi baa hog lagu riday oo siyaasiyiin ay ku rideen? Imise qof oo wanaagsan oo bayc mushtara hog lagu riday oo bayc mushtara ay ku rideen? Yani waa qisa cajiiba jiddan, waxay kaga sheekeynaysaa waxaas oo dhan. Marka taasi waa axsan alqasas.
Axsan alqasas.
Axsan alqasas waxaa ah nebi Ilaahay uu wax walba siiyo, Yacquub calayhi salaam, iyo ubadkiisii markuu la dhaqmayay laga dareemay inuu mid u yaro leexanayo. Markaabay ubadkii kala hinaaseen. Waa darsi weyn baa ku jira.
Si weyn.
Waa axsan alqasas.
Cajiib.
Waxay ka yidhahdeen: "Aabban, inankaaga noo dhiib, hanala soo ciyaaree." Yalcab wayartac, kelmadaasoo qoraata waa buug. Yalcab Yartac, xuquuqu tifli ay ku jirta.
Yartac.
Ilmuhu waa inuu ciyaaro, waa inuu iskala goyna ciyaarta, maa inuu ciyaaro, waa inuu energy oo dhan soo saaro.
Waa inuu nafisaa.
Yartac, kelmada yartac baa ka okay. Waxaa ku jira dhallinyaradu marka ay u fikireen inay dilaan nebiga, yaa way isqabteen. Bini aadamku kala caqli badanya waan ma dilayn yidhahdeen, hoogaan ku ridaynaa, weliba hoog ma dhalana, meel baan dhigaynaa si dadka safarka u qaataan inuu noolaaday doonayaan. Waa tarbiyaddii nebinimada ka soo baxaysa. Dhagartii bay ka baxsadeen, laakiin maxay ku baxsadeen? Dembi yar, dembi bay ku dhaceen, laakiin dembi yar bay ku baxsadeen.
Iskuma wada raacin.
Iska wada raaceen fasaadka, isku wada Haa, way isqabteen.
Fasaadka iskuma wada raacin.
Waa dhal ambiye leen, waa dhal tarbiyadda saalix, waa kaas axsan alqasas.
Cajiib.
Axsan alqasas waxaa ku jira marka uu xabsiga galayo, marka uu xabsiga ka bixi doono, waxaa nooga sheekin doonaa. Waxaas oo dhani waa axsan alqasas.
Cajiib. Suuradda sheekh Axsan alqasas waa u tegi doonaa si faahfaahsan.
Laakiin waxaa kaloo igu soo dhacday gabagabada suuradda maaragtay. Hagga hore waxaa lagu yihi: "Naxnu naqasu calayka bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin."
Axsan alqasas
Waxba lamaa socon aduu, soo maaha? Ila qisada nabigu ma sameeye, Ilahay ku dejiyey. Halka ugu dambaysa waxa lagu yidhi, u fiirso, cajiib weeyaan: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun." Iyo cibro tahay liuli lalbaab.
Dadka caqliga.
Halkii hore waa axsan alqasas, halkana maxaa dhihi? Fii qasasihim, oo qisada laga sheegay waa hal qise. Yuusuf baa 100 qisa ah.
Cajiib.
Haddii maanta uu jiro qof adiiba oo qalinkiisu yahay qalin qori kara adabka iyo maaragtay literatureka qori kara, waxaa laga qori kari lahaa ugu yaraan, markaanu ka fikiray, 60 qisadood.
Mid walba, gabadha iyo Yuusuf waa hal qiso dhan oo kaamil ah. Xabsigu waa hal qiso kaamil ah. Haddaan qaadana isagii walaalihii waa hal qiso kaamil ah. Isagii aabihii haddaan qaadan waa hal qiso kaamil ah. Haddaan qaadana markuu madaxa noqday siduu u xukumi waa hal qiso kaamil. Yacni marka dhacdid weli waa sii gogoynaysaa. Wuxuu Ilaahay laqad kaana fii qasasihim, mu laqad kaana fii qisati Yuusuf, fii qasasihim oo qisadu wayo.
Oo qisada.
Intaas oo qof baa uula noolaa oo wada qisas ah, cibra ayay ugu jirtaa liuli albaab.
Waa u tegi doonaa dadka ka faa'iideysan doono suuradda. Sheekh, ahdaafta ay suuradda ka hadlayso maxay tahay?
Suuratu Yuusuf waxay ka hadlaysaa ilaa iyo toddoba hadaf oo waaweyn oo asaasi ah, toddoba hadaf.
Toddoba hadaf.
الهدف الأول waxa weeyaan waa hadaf tarbawi ah.
Tarbawi.
Education weeyaan. Hadafka labaad waa soo koobana yani. Hadafka labaad ay ka hadlaysa waxa weeyaan waa hadaf dhinaca siyaasadda ah. Hadafka saddexaad ay ka hadlaysa waxa weeyaan waa hadaf dacwi ah, waa dhanka dacwadda, sida dadka dacwad loo gaadhsiiyaa. Qofka dadka dacwadda gaadhsiinaya waayo waa qof lagu qanco inuu dadka daaci u noqdo. Innaa lanaraaka min almuxsiniin. Laba goor baa lagu yidhi. Waa hadaf dacwi ah. Hadafka afaraad ay leedahay waa hadaf dhaqaale. Waxayna baraysaa sidee dhaqaalo loo sameeyaa, sidee dhaqaalahana loo badbaadiyaa. Waa hadaf dhaqaale weeyaan. Hadafka shanaad ayna baraysa waxa weeyaan waa hadaf istaraatiiji ah. Istaraatiijiyada ku baraysaa, waxay ku baraysaa sidee dal loo badbaadiyaa marka ay ku dhaco crisis, azma. Waa shan soo maaha? Lix waxaa ku jira hadaf caskari ah ayaa ku jira, sida ciidan iyo dal loo difaaco. Waa arki doona iyada. Hadafka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan sidee ummad loo ilbixiyaa.
Ilbaxnimada.
Sidee looga saaraa min marxalati albadaawa ila marxalati almadaniya, min marxalati altakhalluf ila marxalati alxadaara. Sidee loo galaa maraaxisha oo arki doonaa. Toddobada hadaf bay suuraddu leedahay.
Cajiib. Waan u tegi doonaa ayagoo faahfaahsan. Suuradda si fiican aan uga sheekay doonaa ahdaafteeda iyo meelo badan. Waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo jawaanibta suuraddu ay taabanayso inaad si kooban aan uga
Okay, aad iyo aad jazaak Allah khair, Sheekh Cabdilaahi. Ma oran karnaa jaanibka ugu muhiimsan ee suuraddu taabinayso waa aljaanib alnafsi, psychological ahaan, psychologiquement bay dhahaan Faransiisku, psychological ahaan, nafsi.
Nafsiga.
Si u duweynaysaa suuraddu waa cajiib. Waxay aad uga hadashay, mataqaanaa, nafsiyatu Yuusuf, nafsiyatu Yacquub, nafsiyaadka walaalihii, gabadhii jeclaatay nafsiyadeeda, odaygii gabadha qabaya nafsiyaadkiisa, dumarkii badnaa ee ku meersanaa. Marka jaanibka ugu muhiimsan waa aljaanib nafsi. Waxaa dhinac kale haddaan iska odhano waa aljaanib daakhili. Qofka biniaadamkii waa labo, waa gudo iyo kor. Gudahana maamula korka, gudaha ayaa maamula korka. Walihaada islaamku wuxuu dhisaa gudaha qofka, binaau daakhil, xataa yakuuna alkhaariju munqaadan lidaakhil. Dibaddu maxay noqonaysaa? Maxay hogaansamaysaa?
Gudaha.
Gudaha hogaansa. Marka taasi waa jaanibka weyaan.
Gudahana horeeya.
Gudahana muhiima oo horeeyana awlawiyadda sagaal. Jaanibka labaad ay aada uga sheekeysay waxa weyaan waa jaanibka ahayd jaanib alcalaaqaat, xidhiirka.
Xiriirka.
Xidhiirka uu la lahaa Yacquub calayhi salaam Yuusuf, xidhiirkaas.